Haddaad akhrisid intaada seexan ka hor 21 jeer, Ilaahay mulki ku siinaayo, Ilaahay hodan kaa dhigaayo, deymankaagii la feedaayo, lagaa gudaayo, insha Allahu tacala risqi waasac Ilahay uu ku sii doono, faqriga oo kaa baabi'i doono Ilahay idankiisa. Waa aayad nas leh, daliilna xambaarsan min albaari.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahda Tolmoone Production ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawadayaasha sharafta lahow, waxaa nooga barteen mar walba inaan idin soo gudbinno barnaamijyo idin anfacayo oo idin dhiirigelinayo, barnaamijyo adinka khayr idin ah. Waxaa mar walba idin sheegnaa suurado iyo aayado oo aad ku heleysaan xaajaadkiina, danihiina, muraadkiina ku heleysaan. Maanta insha Allah waxaan idin wadnaa, haddii Alla idmo, mowduuc mawaadiic hore lamid ah oo ah qofkii si fiican u daawado, si wanaagsan u dhegeysto, waxaan idin sheegaynaa ku dhaqma insha Allah oo isbeddel xagga noloshiisa ka arki doono ilaa idinkiisa. Intaana sheegin, waxaa laydinka rabaa fideogan ama muuqaalkan like saara insha Allah. Haddii waxba kaama gadna, waxaad ku heli doontaa khayr fara badan ilaa idinkiisa. Ma tahay qof deymaha la keeyeen oo deyn rafaadiso? Ma tahay qof fakri asiibay oo fakri ka bixi waaye? Ma tahay qof kurbaysan? Intaas oo dhan mid uun kama baxsanidii. Haddaad mid tahay, waxaan kuu sheegaynaa ilaa idinkiisa aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo aad haddaad akhrisid intaada seexan ka hor 21 jeer, Ilaahay mulki ku siinaayo, Ilaahay hodan kaa dhigaayo, deymankaagii la feedaayo, lagaa gudaayo, insha Allahu tacala risqi waasac Ilahay uu ku sii doono, faqriga oo kaa baabi'i doono ilaa idinkiisa. Waa aayad nas leh, daliilna xambaarsan min albaari. Aayadda waxaa loo yaqaanaa Aayatulmulk, waa aayadda 26aad ama 27aad ee Suuratu Aali Cimraan. Aayatulmulk waa garanaysaa markaas. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ku xiji: tuuliju leyla fi annahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almeyt watukhriju almeyta min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Aayaddaas kalena ku cadafaysaa. Labadaas aayadood weeyaan. Marka Aayatulmulk ayaa loo yaqaanaa. Intaas seexan ka hor waxaad akhrisanaysaa aayaddaas 21 jeer, ku celinaysaa 21 jeer. Kadibna Ilaahay baryaysaa, danahaaga, xaajaadkaaga Ilah u sheeganaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii deen fara badan uu ka haayey oo deenkii kaa bixi waayey, Ilahay waa uu kaa gudaya insha Allah. Meel aad malaysanayn ad ka helaysaa. Haddii arsaaqda ciriiri kugu ahayd, faqri hadduu ka asiibay, Ilaahay wuu ka arsaaqi doonaa, Ilaah wuu ku arsaaqi doonaa bigayri xisaab, xisaab la'aan Ilah ku arsaaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay keedkiisa ma dhammaado, ma nuqsaamayo. Ilaahay agtiisa waxa yaal wax dhammaanayo ma ahan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Aayad Qur'aan weeyaan. Waxa agtiina ah waa dhammaanayaa, waxay agtiisa ahna baaqi hanayaan. Ibnu Cabaas, Cabdullah bin Cabaas radia Allahu taala canhuma waardaahuma, asi abis ba Allah kala noqdee, xabru haadi lumma, ummaddan caalimkoodii oo nebiga ugu duceeyey sala Allahu alayh wasalam oo yidhi: "Allaahuma faqih fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilahu diinka fahamsii oo ta'wiilka bar, nebigu uu yidhi sal alay wasalam, kana soo baxday caalim weyn ahaa, caalimkii ummaddan noqday ayaa nin u yimid oo faqri ka sheeganayo. Waxaa yidhi: "Ibnu Cabbaasow, faqriga asiiboo," yidhi, "arsaaqda ciriiray ugu tahay, waxaan la kurbeysanaha," yidhi, "faqri daran aan la kurbeysanahay. Waxa Ilaahay ku baray wax iga bar oo ducaa i bar oo wax i far aan ku duceysto si Ilaah faqriga Ilaah iga qaado." Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxaa dhahdaa buu yidhi, aayaddan akhriso: "Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa," ilaa aad ka gaartid bigayri xisaab, wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Intaasoo bar akhriso yidhi. Ninkii waxaa uu yidhi: "Imisaan ka akhrisadaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ku celi miraaran, Tikraaran aduu qadar inta aad awoodi ka akhri, 3, 5, 10, 21 waa cadad sir ah. Ku celi adigu ninka ku celceliyey. Kadib ninkii baa yimid marka isagoo dhahayo, Ilaahay wuxuu i siiyey hanti fara badan, marka maalin ku imaanayo yidhi faqiir baan ahaa, maantana qaniya ahay. Ibn Cabaas oo qoslay wuxuu yidhi, Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay noo caddeeyey Qur'aan Kariimka sirta ku jira, Ilaahay noo sheegay ayaa mahad iska leh, maasha Allah. Haddaba aayaddan marka habeen walba qabla noomika, intaad seexan ka hor darta halka akhriso. Hase ahaatee darta degdeg u rabtid in faqri laga qaado, deyn ay ku dhibayso, 21 cadadkaas ka akhri, insha Allah. Deynta waa laga gudayaa, xaajaadkaaga waa la ofinayaa, deymankaaga way baxayaan, arsaaq waasac Ilaah ku siinaaba, ilaa arsaaq ku siinayaa. Risqi Ilaah bixiyo, Ilaahayna ku weydiiso Qur'aankiisa kale Ilaah ku bari. Annaga Qur'aan bayna farayna, wax kale midna farno. Waxaa ku farayna waa aayad Qur'aana, waa suurado iyo cadad acdaadda ee heleen culammadii waaweynaa ee ka heleen oo sir ah idin sheegaynaa, insha Allah tacala. Waxaa noo ballanna aayaddaas qofka akhrisada, insha Allah, kiilatan ka akhriyo. Saa soo sheegnaa, faqriga oo ka baxaya, arsaaqsa Ilaah siinaya. Asxaabtiina la wadaaga, ilaa idinkiisa asxaabtiina la wadaaga, laag saara ku gaarsiiya, si ayagana dadka deemanka halkeeyeen faqriga ku dhacay si uga baxaan. Intaa kulmadoona muuqaal kale waxaan kala tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.